Waa tahay daawadayaal, markan waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah ciyaaryahanada kooxda Yamayska, waa Maxamuud Cabdulaahi. Ugu horreyntii kusoo dhawow Sahal Cable TV.
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi bay oo ku dhawaahay. Waan ku faraxsanahay inaad ka soo qayb qaadataan koobkan iyo dhallinyarada loo qabanay isdhexgalka bulshada.
Maxamedow, bal ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada galabtay, farxadaada iyo heerka ay marayso, maadaama ay tahay markii labaad ee ay badiso kooxdaada?
Wallahi bay lama soo koobi karo, wejigaa ka dareemaysaa farxadda ka muuqata. Kulankii koowaad, kulanka horena waa badinay, kanna waa badinay. Lix dhibcood baa hadda gruupka ku hogaaminaynaa, alxamdulilah. Taasna waa wax Ilaahay looga mahad celiyo marka koowaad. Marka labaadna maamulka dhalinyar kooxda iyo balaayiriinta oo isku soo dabaradan si hufan loo soo abaabulay baan ugu mahad celinayaa.
Maxaad rajaynaysaa ayaamaha soo socda? Se maxaad is leedahay kooxdu kooxaha kale way kaga badisay, dadaalka dheeriga way kula timid?
Wallaahi baa isaan kuu sheegay waaye, maamulka oo sameeyey isku dabarid fiican iyo balaayiriinta oo hankooda uu yahay inay koobkan finalka tagaan, aakhirkiina ku guulaystaan, insha Allah biidni kariim.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.